Annaga xitaa dareeska qaadanayna. Madaxweyne, ciidanka fasaxo, Xasan Sheekh iyo Fiqi oo maxbuusa Hargeysa iigu dhex keen. Maalintaasaa dhiiggaygu xalaaloobaya. Xilligii la soo qaban lahaa Xasan iyo Fiqi iyo Hargeysa laygu dhex keeni lahaa baa la gaadhay. Inamada reer Sheekh Isxaaq iyagoo afar xabo ah ayay dowladdii Soomaaliya intii leekadu babacdhigeen. Maantoo aan dowlad dhowr iyo 30 sano ahay, oon hub haysto, oon ciidan haysto, oon buur ku tiirsanahay Israa'iil la yidhaahdo, madaxweyne, hayga joojinine, ninkaasoo maxbuusaan kaa rabaa maanta. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, Xasan Sheekh hadduu idin rabo, 8 bilood caleemasaarkiinii 8 bilood muu mareen. Xasan Sheekh idinma rabo, laakiin annagu naga hindhe xirkaya. Idinkuma waxaad tihiin dad dee macno lahayn oo maalintii la doono kabtooda la gashado, maalintii la doono la tuuro. Waxaan idinka baryaynaa inagoo walaalo ah oo dad Somaliland dariina oo walaalo ah, intaad xanuunka iska daysaan iyo Xasan Sheekh oo idinku danaysanaya, iska saara Xasan Sheekh oo idiin soo gelin. Waanay ahayn oo uu soo galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa ictiraafka aynu ku helnay dowladda Israa'iil. Insha Alla dowlado badan oo kalena way soo socdaan. Waxaan leeyahay waa guul weynaynu gaadhnay, innagoo shuruudihii adduunka oo dhan buuxinay, nabad, deganaan, xasilooni, wax walba ka buuxinay intii looga baahnaa dal horumar leh, ciidankii qaranka, wax kasta. Haddana inaynu maanta dowladdii furayaasha adduunka hayso oo weyn aynu ictiraaf ka helnay. Walahi haddii dowladaha kale aynu ka heli lahayn marka ugu horeysa waaba nixi lahaaba anigu, laakiin Israa'iil waxa weeyaan furayaasha adduunka. Maraykanka la sheegaa Israa'iil buu baryaa. Marka waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii hadday Israa'iil inoo timid. Xataa haddayna cid kale ina ictiraafino, Israa'iil oo keliya ayaa inaga badanoo ama buur ahow baa layidhi ama buur ku tiirsanow. Horta buur baynu ku tiirsannahay. Marka waxaan leeyahay dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, area filo Muqdisho ma dhaafsiisna awooddaadu. Shalay bay ahayd meelaha qaarkood marka 1000 qofi ku naf waayeen eenad ka digigaxoon. Marka waxaan ku leeyahay ee aad adigu dadkaaga qaraxooda inuu 1000 qof meel ku dhintaan aad lacag ku bixiso si xukunka aad usii joogto, si aad laguu sii dhagaysto, maalin walba qaraxa adaa lacag ku bixiya. Marka waxaan ku leeyahay Xasanow, halkan qarax kama jiro. Shacab soo wada taagan oo indhahoodu wada furan yahay oo iyagu wada sirdoona ayaa jooga oo wada askara. Marka waxaan leeyahay cid waxay naga qaadi kartaa ma jirto horta reer Somaliland. Ilaahay baa mahad leh inaanaan weligay la midoobi doonin, inaanu ka go'nay yaa inaanu intaa ka maqnay. Ilaahay baa mahadleh, waayo anigu dee inanta agekaygii mabay arag qarax, mabay arag xabad dhacaysa. Marka Ilaahay baa mahad iska lahoo dee iiga dheliyey aniga Somalilander iga dhigay oo inanta Muqdisho joogtay anigu waanu kala nasiib badanay. Inanta Muqdisho joogta dable ayaan haybteeda la aqoonba ka shaqaysa, anigana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba ka shaqeeyo. 4ta habeenimo baabuurkayga anigoo wataa ayaan saa u dhex taxaashaa. Aroos intaan ka imaado 3da ayaan casho u doontaa suuqa, deedna anoo iska socdaan gurigayga tagaa nabad. Marka miyaanaan kala nasiib badanayn? Inanta Muqdisho joogtaana maalin gaadhi ma kaxayn karta, waa inuu ciidan wado. Marka waanu kala nasiib badannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Fiqi Xuub Caaro, Xuub Caaro, waxaan leeyahay intaad aniga iisoo hanjabayso eed maalin walba ka sheekaynaysid qarankayga iyo dadkayga tashaday, walaa adu waxaad ka sheekaysaa deegaankaagii Galmudug halkuu maray. Galmudug baad ka soo jeeday ee deegaankaagii halkuu maray? Ma leeyahay saldhig boolis deegaankaagu? Ma leeyahay xarun caafimaad? Waa maya. Galmudug baad ka soo jeedaa walaa. Markaa Galmudugtaadii dib ugu noqoo ka tashaanlay. Tan waa loo taliyo, dadkii lahaaba u taliyey. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Sheekh oo maxbuusa waa inaan arkaa, waa in la soo qaadaa. Haddaaba inoogu dhowdayba Laascaanood hadduu yimaado Xasan. Waxaan leeyahay isagoo maxbuusa oo Hargeysa dhex taagan waa inaan arkaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, ciidanka fasaxa, ninkaasoo maxbuusaanu rabnaa. Waanan aaminsanoo maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qarankuba maanta way midaysan yihiin. Dadku waa mid, annaga xitaa dareeska qaadanayna. Madaxweyne, ciidanka fasaxo, Xasan Sheekh iyo Fiqi oo maxbuusa Hargeysa iigu dhex keen. Maalintaasaa dhiiggaygu xalaaloobaya. Xilligii la soo qaban lahaa Xasan iyo Fiqi iyo Hargeysa laygu dhex keeni lahaa baa la gaadhay. Madaxweyne, waan ku baryayaaye, inamada reer Sheekh Isxaaq iyagoo afar xabo ah ayay dowladdii Soomaaliya intii leekadu babacdhigeen. Maantoo aan dowlad dhowr iyo 30 sano ahay, oon hub haysto, oon ciidan haysto, oon buur ku tiirsanahay Israa'iil la yidhaahdo.
Madaxweyne, hayga joojinine, ninkaasoo maxbuusaan kaa rabaa maanta. Xasan Sheekhoo maxbuusa iigu dhex keen Hargeysa. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, Xasan Sheekh hadduu idin rabo, 8 bilood caleemasaarkiinii 8 bilood muu mareen. Xasan Sheekh idinma rabo, laakiin annagu naga hindha xirkaya. Idinkuma waxaad tihiin dad dee macno lahayn oo maalintii la doono kabtooda la gashado, maalintii la doono la tuuro. Haddaba waxaan idin leeyahay, inamadiinna iyo dadkiina masaakiinta ee intii yareedaad soo kabateen waa la burburinaya. Xasan Sheekh yuu idinkaga duulin. Xasan Sheekh iska celiya. Haddaa iska celin weydaan uu Xasan Sheekh Laascaanood imaadana, ballan waxaanu ku qaadnay Xasanoo maxbuusa in Hargeysana loogu keenayo, inamadiinuna sida u dhiman doonaan. Laakiin waxaan idinka baryaynaa, inagoo walaalo ah oo dad Somaliland dariina oo walaalo ah, intaad xanuunka iska daysaan iyo Xasan Sheekh oo idinku danaysanaya iska saara Xasan Sheekh oo idiin soo gelin. Waanay ahayn oo uu soo galay, laguma kala tegaya. Xasanoo maxbuusa laysoo qabanaya, wixii la jiiri karana waa la jiidhaya. Laba kuma wada hadlayso, waa la jiidhaya wixii la jiiri karo. Israa'iil waxa weeyaan furayaasha adduunka. Maraykanka la sheegaa Israa'iil buu baryaa. Marka waxaan leeyahay, waa Ilaahay mahadii hadday Israa'iil inoo timid. Xataa haddayna cid kale ina ictiraafino, Israa'iil oo keliya ayaa inaga badanoo ama buur ahow baa layidhi ama buur ku tiirsanow. Horta buur baynu ku tiirsannahay. Marka waxaan leeyahay dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, area filo Muqdisho ma dhaafsiisna awooddaadu. Shalay bay ahayd meelaha qaarkood marka 1000 qofi ku naf waayeen eenad ka digigaxoon. Marka waxaan ku leeyahay, ee aad adigu dadkaaga qaraxooda inay 1000 qof meel ku dhintaan aad lacag ku bixiso si xukunka aad usii joogto, si aad laguu sii dhagaysto, maalin walba qaraxa adaa lacag ku bixiya. Marka waxaan ku leeyahay, Xasanow, halkan qarax kama jiro. Shacab soo wada taagan oo indhahoodu wada furan yahay oo iyagu wada sirdoona ayaa jooga oo wada askara. Marka waxaan leeyahay, cid waxay naga qaadi kartaa ma jirto horta reer Somaliland. Ilaahay baa mahad leh inaanaan weligay la midoobi doonin, inaanu ka go'nay yaa inaanu intaa ka maqnay. Ilaahay baa mahadleh, waayo anigu dee inanta agekaygii mabay arag qarax, mabay arag xabad dhacaysa. Marka Ilaahay baa mahad iska lahoo dee iiga dhaliyey aniga Somalilander iga dhigay. Oo inanta Muqdisho joogtay anigu waanu kala nasiib badanay. Inanta Muqdisho joogta dable ayaan haybteeda la aqoonba ka shaqaysa, anigana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba ka shaqeeyo. 4ta habeenimo baabuurkayga anigoo wataa ayaan saa u dhex taxaashaa. Aroos intaan ka imaado 3da ayaan casho u doontaa suuqa, deedna anoo iska socdaan gurigayga tagaa nabad. Marka miyaanaan kala nasiib badanayn? Inanta Muqdisho joogtaana maalin gaadhi ma kaxayn karto, waa inuu ciidan wado. Marka waanu kala nasiib badannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Fiqi Xuub Caaro, Xuub Caaro, waxaan leeyahay, intaad aniga iisoo hanjabayso eed maalin walba ka sheekaynaysid qarankayga iyo dadkayga tashaday, walaa adu waxaad ka sheekaysaa deegaankaagii Galmudug halkuu maray. Galmudug baad ka soo jeeday ee deegaankaagii halkuu maray? Ma leeyahay saldhig boolis deegaankaagu? Ma leeyahay xarun caafimaad? Waa maya. Galmudug baad ka soo jeedaa walaa. Markaa Galmudugtaadii dib ugu noqoo ka tashaanlay. Tan waa loo taliyo, dadkii lahaaba u taliyey. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Sheekh oo maxbuusa waa inaan arkaa, waa in la soo qaadaa. Haddaaba inoogu dhowdayba Laascaanood hadduu yimaado Xasan, waxaan leeyahay isagoo maxbuusa oo Hargeysa dhex taagan waa inaan arkaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, ciidanka fasaxa, ninkaasoo maxbuusaanu rabnaa. Waanan aaminsanoo maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qarankuba maanta way midaysan yihiin. Dadku waa mid, annagaa xitaa dareyska qaadanayna. Madaxweyne, ciidanka fasaxo, Xasan Sheekh iyo Fiqi oo maxbuusa Hargeysa iigu dhex keen. Maalintaasaa dhiiggaygu xalaaloobaya. Xilligii la soo qaban lahaa Xasan iyo Fiqi iyo Hargeysa laygu dhex keeni lahaa baa la gaadhay. Madaxweyne, waan ku baryayaaye, inamada reer Sheekh Isxaaq iyagoo afar xaba ah ayay dowladdii Soomaaliya intii leekadu babacdhigeen. Maantoo aan dowlad dhowr iyo 30 sano ahay, oon hub haysto, oon ciidan haysto, oon buur ku tiirsanahay Israa'iil la yidhaahdo, madaxweyne, hayga joojinine, ninkaasoo maxbuusaan kaa rabaa maanta. Xasan Sheekhoo maxbuusa iigu dhex keen Hargeysa. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, Xasan Sheekh hadduu idin rabo, 8 bilood caleemasaarkiinii 8 bilood muu mareen. Xasan Sheekh idinma rabo, laakiin annagu naga hindha xirkaya. Idinkuma waxaad tihiin dad dee macno lahayn oo maalintii la doono kabtooda la gashado, maalintii la doono la tuuro. Haddaba waxaan idin leeyahay, inamadiinna iyo dadkiina masaakiinta ee intii yareedaad soo kabateen waa la burburinaya. Xasan Sheekh yuu idinkaga duulin. Xasan Sheekh iska celiya. Haddaa iska celin weydaan uu Xasan Sheekh Laascaanood imaadana.
Ballan waxaanu ku qaadnay Xasanoo maxbuusa in Hargeysana loogu keenayo, inamadiinuna sida u dhiman doonaan. Laakiin waxaan idinka baryaynaa, inagoo walaalo ah oo dad Somaliland dariina oo walaalo ah, intaad xanuunka iska daysaan iyo Xasan Sheekh oo idinku danaysanaya iska saara Xasan Sheekh oo idiin soo gelin. Waanay ahayn oo uu soo galay, laguma kala tegaya. Xasanoo maxbuusa laysoo qabanaya, wixii la jiiri karana waa la jiidhaya. Laba kuma wada hadlayso, waa la jiidhaya wixii la jiiri kara.